Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya xogtii ugu dambeysay wararkan. Qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Masar oo laga cabsi qabo inay qaado tallaabada koobaad ee biyo-xireenka webiga Niil kadib kulan dhex maray madaxweynayaasha Maraykanka iyo sidoo kale Masar oo ka dhacay magaalada Sharm el-Sheikh. Masaaridu markaan waxay Trump u sheegeen ogeysiis dhaba oo ku wajahan biyaha Niilka iyo sidoo kale walaaca Masar. Dowladda Itoobiya isla maanta ayay jawaab ka bixisay war ka soo yeera Masar oo ku saabsan biyaha Niil. Waan soo koobi doonaa. Dagaal xoogganna wuxuu dib uga qarxay gobolka Bari ee Puntland. Sidoo kale goob ay ku sugnaayeen hoggaanka Daacish ayaa weerar lagu qaaday kadib markii shalay gacanta lagu dhigay xubno horjoogayaal ah oo lagu sheegay inay ajaaniib ahaayeen. Mustafa Cagjarna wuxuu ka farxiyey shacabka deegaanka Soomaalida kadib markii uu ku dhawaaqay war muhiim u ah Soomaalida kuna saabsan khayraadka dabiiciga. Iyo madaxweyne Trump oo magaalada barakaysan ee Qudus u aqoonsaday caasimadda Yuhuudda kadib booqashadii uu ku tegey Israa'iil. Wuxuu sidoo kale shaaciyay safaaradda Washington in la gey doono Qudus. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waa 14-ka Oktoobar, Salaaso, 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Aynu ku bilowne, Masar ayaa la soo warinayaa inay qaadayso tallaabo dagaaltii ugu xooganeed abid, taasoo lagu sheegay inay uga jawaabayso qorshaha biyo-xireenka dhowaan ee xukuumadda Abiy ay ka dhisay gobolkeeda, taasoo la aaminsan yahay inay soo markaasi jiidatay indhaha caalamka. Warbaahinta Masaarida ayaa ku waramaya in madaxweyne Cabdifataax Al Siisi saacadihii ugu dambeeyay uu la kulmay isagoo ku sugan martigelinta shirka nabadda Qasa ee ka socda magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Sisi ayaa go'aansaday in madaxweyne Trump markaan uu siiyo bilada lagu magacaabo ee Nile Collar, oo ah abaalmarinta ugu sarreysa dowladda Masar ay bixiso, taasoo lagu maamuusayo kaalintiisa ku aadan dhiirigelinta nabadda, joojinta dagaalka Qasa. Go'aankan ayaa yimid maalin kadib markii madaxweynaha dalka Masar uu soo saaray fariin muuqaal ah oo uu uga digayay arrinta biyo-xireenka Itoobiya, isagoo ku sheegay Masar ay qaadi doonto tallaabo kastoo lagama maarmaan ah si ay u difaacato amniga biyaha. Wargeeska lagu magacaabo ee The New Arab ee fadhigiisu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa wariyey in maamulka Trump uu bixiyey wuxuu sargaal sare Maraykana inuu ku tilmaamay faragelin go'aan leh si markaasi loo xalliyo khilaafka biyo-xireenka Itoobiya iyo Masaarid. Balse warbixintu waxay sheegtay in taa beddelkeeda laga dalbaday Masar inay taageerto qorshaha Israa'iil oo lagu doonayo ee malaayiin Falastiiniyiin in lagu dejiyo dhul ku dhow xuduudda Raf, taasoo lagu sheegay bilowga qorshaha isbahaysiga Trump iyo Sisi inay ahaayeen. Madaxweyne Sisi ayaa yidhi Masar gacmaheeda kama ee laaba doonto ee damaceeda aan mas'uuliyadda, waa damacaan mas'uuliyadda lahayn ee Itoobiya, ee waxaanan qaadi doonaa dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu ilaalinayo danaha amniga iyo biyaha dalka Masar. Abaalmarinta Nile Collar ayaa lagu dhawaaqay iyadoo Masar iyo sidoo kale qorshahan isku diyaarinayso dhammaan in shirkan 20-ka wadan ay ka qayb galayaan ama 20-ka hogaamiye lagu soo gabagabeeyo magaalada Qaahira. Madaxweyne Sisi ayaa qaaday tallaabo siyaasadeed oo si weyn u gilgisha gobolka kadib markii uu ku dhawaaqay abaalmarintaas geesinimada inuu sii doono madaxweynaha waddanka Maraykanka. Go'aankan wuxuu yimid iyadoo xiisadda ay ka taagan tahay biyo xireenka Niil, taasoo Sisi ku sheegay arrin khatar ku ah jiritaanka Masar, wuxuuna digniin adag u diray dowladda Itoobiya. Warar hoose waxay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka Trump dhexdhexaadi doono khilaafaadka biyo xireenka, balse heshiiskaas uu watay qodobo muran dhaliya, kaas oo lagu sheegay codsiga markaasi ku saabsan Qas inay ka qayb qaadato ee Masaarid. Kulan gaara oo dhex maray madaxweynaha Masar iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa muuqaalada warbaahintu ay baahiyeen waxaa laga dheehan karay Trump oo gilgilaya, gacantiisa ku jiljilaya madaxweyne Sisi, una sheegaya inuu yahay nin geesi oo aad u wanaagsan, taasoo laga dheehan karay fariimaha falcelinta Trump ugu talagalay dunidu inay ka samayso. Taas ayaa loo arkaa go'aano waaweyn. Kulan duceed dhex maray madaxweyne Sisi iyo madaxweyne Trump ayaa lagu go'aamiyey ama markaasi Trump loogu sheegay galka walaaca Masar iyo sidoo kale malaayiinta ama boqolaalka milyan ee Masaarida oo biyo la'aantu ay ku dhici karto marka la qiimeeyo walaac ay ka qabtay biyo xireenka.
Intaasi kadib dowladda Itoobiya ayaa saacada kor war degdega soo saarta ku saabsan arrintaas iyo qorshaha Trump. Itoobiya waxay ku eedeysay Masar maskaxda waagii gumaysiga, iyay tiri hanjabaadda lagu qoray ee wasaaradda biyaha iyo tamarta Itoobiya oo Masar ku eedeysay inay xoojinayso ee colaadda aba hadallada colaadda ee ku saabsan biyaha Niil iyo biyo xireenka Itoobiya, iyadoo markaasi ka digaysa in maskaxda xilligan gumaysiga Qaahira ay tahay, taasina khatar ay ku tahay iskaashiga gobolka u dhexeeya dalalka webiga Niil. Bayaankan oo la soo saaray ee maanta ayaa muujinaya walaaca ay ka qabto ee dowladda Itoobiya hadalkii madaxweyne Sisi, madaxweynaha dalka Masar, oo axadii la soo dhaafay ka digay in Masar aysan ka istaagi doonin, gacmaheedana laaba doonin marka loo eego habka ay mas'uuliyad darrada ah oo Itoobiya u buuxiso biyo xireenka. Waxaana uu wacad ku maray madaxweyne Sisi inuu qaadayo dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka si markaasi loo ilaaliyo danaha biyaha Masar. Iyadoo markaasi ka jawaabaysa, wasaaraddu waxay sheegtay in Itoobiya aan lagu cadaadi doonin aba aan loo nixi doonin inay ka tagto xaqa ay u leedahay ka faa'iidaysiga biyaha Niil, iyadoo ku sifaysay mowqifka Masar mid siyaasadeed oo fashilan laguna wiiqayo danaha Itoobiya halkii ay abuuri lahayd iskaashi iyo dabacsanaan. Waxay ku eedeysay Qaahira dowladda Itoobiya inay si isdaba joog ah u xanibtay iskaashiga xuduudaha ee ku salaysan sharciga caalamiga ah, iyadoo tix raacaysa dhaqanka caqiida xumada ah ee Masar intii lagu guda jiray wadahadaladii saddex geesoodka ee biyaha iyo diidmada heshiiska ee qaab dhismeedka iskaashiga. Heshiiskaas ayaa lagu sheegay mid aan baasan oo guulaysan guud ahaan. Masaaridu markaan waa Itoobiyaanku markaan waxay ka fal celinayaan warka Masaarida. Madaxweyne Trump ayaa isla oga go'aankiisu nooca uu noqon doono, waa isla eegi doonaa wixii ka soo baxay. Gobolka Bari saaka dagaal ayaa ka qarxay, sidaan ka helayna wararka kala duwan ee ka soo baxaya. Ciidanka daraawiishta Puntland oo shalay gacanta ku soo dhigay horjooge u dhasho waddanka Turkiga oo la sheegay inuu ka mid ahaa xubnaha ugu halista badan ee ku sugnaa gobolka Bari ayay ciidanku soo qabteen, balse taa beddelkeeda waxaa soo baxaya warar sheegaya in maanta deegaano ka tirsan gobolka Bari dagaal xooggan uu ka qarxay, welina uu ka socdo, kaas oo weli aan faahfaahin rasmiya laga helin. Dabcan dhulka lagu dagaalamayo uu yahay dhul fogfog, sida xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada degdega haddana soo gaaray. Dagaalka saaka ayaa mid xooggan, ayuu yiri sarkaal ka mid ah ciidanka daraawiishta, waxaana ku sheegay in guulo xooggan ciidanku ay ka gaareen isdaba joog. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Ee dhanka kale, shalay ayay ahayd markii ee ciidamada Puntland ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad soo bandhigeen xubin ka tirsan kooxda Daacish oo ay ku qabteen howlgal ka dhacay ceelka lagu magacaabo Il Abal oo u dhow deegaanka Buruc ee degmada Qandala ee gobolka Bari, halkaas oo ka mid ahayd goobaha ay ku dhumalaysanayeen firxadka nabadiidka. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen in ay ku daba jiraan xubno kale oo Daacisha oo la socday xubinta la qabtay ee Turkiga u dhashay. Ciidamadan ayaana muuqaal ay ka soo duubeen xubinta la qabtay wuxuu ku sheegay inuu u dhasho dalka Turkiga. Sidaasoo kale Puntland waxay baahisay bishii Juun ee xubin kale oo u dhashay dalka Turkiga. Bayaan kooban oo soo baxay ayaa muujinaya howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa lagu yidhi ciidanku waxay qabteen xubnahaasi muhiimka ah, waxayna ku daba jiraan xubno kale oo muhiim u ah in laga qabto dhagarta ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warbixinta. Deegaanka Soomaalida ayaan eegaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay war ka farxiyay shacabka deegaanka Soomaalida oo ay ku tilmaameen inay soo dhaweyn doonaan, kadib markii uu ka dhawaajiyey soo saaritaanka kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida inuu yahay 50-50. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa shaaca ka qaaday saamiga rasmiga ah ee Soomaalidu ay ka heli doonaan dakhliga ka soo xarooda shidaalka laga soo saarayo gudaha deegaanka. Cagjar oo hadal ka jeediyey munaasabad ee xuska maalinta calanka ee Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxa uu sheegay in 50% dakhliga ka soo baxa shidaalka iyo kheyraadka ee kale ee dabiiciga lagu wareeji doono deegaanka Soomaalida. Tan ayuu ku tilmaamay guul weyn, isagoo xusay inay ku timid dadaal dheer iyo wadaxaajood rasmiya oo lala yeeshay dowladda federaalka dhexe Itoobiya. Sidoo kale waxa uu xusay in qaybta kale ee dakhliga 50-ka ay geli doonaan qasnada dowladda dhexe si loogu fuliyo adeegyada guud ee dalka oo dhan ee markaasi la gaarsiin doono. Shidaalka deegaanka waxaa Ku leenahay 50, 50-ka kalena qasnad ayaan geli doonaa. Nidaamkan ayuu ku sheegay inuu yahay mid sharci ahaan lagu ansixiyey golayaasha qaranka iyo kuwa deegaanka, ayna tahay arrin lagu cadaaladaynayo qaybsiga kheyraadka dabiiciga. Dhinaca kale, madaxweyne Cagjar ayaa si gaara u duray dadka dhaliilay qorshayaasha maamulka DDS, isagoo sheegay in ay jiraan dad siyaasad ahaan isku dayaya inay marin habaabiyaan bulshada si ay u abuuraan sawir qaldan oo ku saabsan sida loo maamulayo kheyraadka deegaanka, ayuu yidhi Cagjar. Waxaa nasiib darro ayuu ku tilmaamay arrintaas. Sidoo kale wuxuu xusay in dakhliga ka soo xarada shidaalka iyo ganacsiga uu gacan ka geysan doono abuurista shaqooyin cusub. Madaxweynaha ayaa sidoo kale markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey in DDS ay ku leedahay shidaalkan laga helay deegaankaas ama deegaankeeda in markaasi ay leeyihiin kalabar, sida ku xusan warbixintiisa. Waa hagaag. Bal qodobkeenna ugu dambe aynu eegno. Madaxweynaha Maraykanka ee Trump ayaa magaalada barakaysan ee Qudus ku sheegay in Washington ay ka furanayso safaaraddeeda, caasimada Tel Aviibna la gey doono, caasimadda Israel ee Tel Aviv. Trump ayaa Israel markii uu gaaray ku dhawaaqay warkaas halista ah ee loo aqoonsanayo taliska Yuhuudda. Wuxuu sidoo kale shaaciyey in magaalada Qudus loo rarayo safaaradda Maraykanka ee ku taalla hadda Tel Aviv. Dalalka gobolka oo dhan ayaa nagu raacay in Xamaas hubka dhan laga dhigo, mar dambana ee loo mahanjabi doono Israel, ayuu yidhi Trump. Go'aankan ayaa u muuqanaya mid qaras iska tuurnimo ah oo durbaba muran badan dhaliyey, waana mid dhaawici kara wadahadallada nabadda ee ka socda Sharm el Sheikh. Israel oo muddo badan markaasi damacsaneed go'aankan uu haatan ku dhawaaqay madaxweynuhu, iyadoo Netanyahu iyo Trump ay ku sifeeyeen wax wada qabsi iyo sidoo kale go'aano ee Israel lagu wareejinayo meelaha muhiimka ah. Waxaana sidoo kale uu sheegay in la sii doono bilada Israel ee ugu sarreysa oo hogaamiye Netanyahu ku dhawaaqay, taas ayaana ah mid ay bixisay Yuhuudda. Ugu dambeyntii, arrimahan ayaa imaanaya xilli ee loo dhaqaaqay dhaqangelinta heshiiska Xamaas iyo Israel, isla markaana kooxaha dhaqdhaqaaqu ay sii daysay qaybtii ugu horreysay maxaabiista oo ay ku wareejiyeen hay'adaha Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah. Ilaa 7 maxbuus ayaa la sii daa, kuwaas oo hadda ku sii jeeda Israel, waxaana haatan soconaya qorshe qaybta labaad leesku dhaafsanayo, taasoo lagu sheegay go'aanada muhiimka. Waxaa kale oo dhinaca Israel laga sii dayi doono in ku dhow 2000 oo ruux oo reer Falastiin, kuwaasoo ah ee yacni xitaa ay ku jiraan shakhsiyaad lagu xukumay xabsi daa'in, qaarkood waxay dib ula midoobeen qoysaskooda, waxaana qorshuhu uu yahay in halkaas ay ku soo bandhigaan aragti muhiim. Almuhiim, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faaqidi doonaa. Daawadayaal, la joog Sultan TV. Warar degdega, warbixino sugan, falaqayn siyaasadeed, dabagalka xogaha iyo waraysyada muhiimka ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada khiyaaray.